إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. إخوة الإسلام والإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوتي في الله، saan ogsoonnahay bil barakaysanoo Ramadaan baanu ku jiraa oo Ilaahay subxaana wa tacaala fadli badan uu ku sheegay. Kama hadlayo hadda anugu bishaa iyo wixii ku saabsan kama hadlayo. Wixii su-aalood markay u baahantihiin baadna weydiin doontaan, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar muujiyo, aan ka hadlo qofka muslimka sifaadka sidiisuba, ama Ramadaan ha joogo ama yuusan Ramadaan joogin. Maxaa yeelay Ilaahayga aad Ramadaan caabudaysa, Rabu Ramadaan, Rabu Shawaal wa Rabu maaragtay Dulqacda wey. Rabbigaad Ramadaan ka baqaysa ood caabudaysa, Shawaalla asagaa maaragtay rabbigeeda, Dulxija asaga, bilaha kale oo dhan iyo sanadka oo dhan rabbigood wey. Marka inaad marka Ramadaani inaad noqoto Ramadaaniyuun ma fiicna arrinka, inuu qofku Ramadaan noqdo, markii Ramadaan la gaadhana masaajidka lagu arko, inta kalena aan la arag, Ramadaaniyuun baa kuwaa la yihahdaa. Marka faa'iido badan maylo. Marka qofka waxaa la rabaa had iyo jeer Ramadaan iyo khayru Ramadaan Rabbiga ku abuurtay inaad ka baqday meel aad joogtiba. Waxaan rabaa marka inaan wax yar hal xadiid oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dardaarmay, bal uu amray saxaabadiisa, saxaabi ka mida uu ku yidhi u dardaarmay toddoba arrimood, toddoba sifo ayuu u dardaarmay, u yidhi toddobadaa arrimood samee. Toddobadaa arrimoodna saxaabigaa keli kuma eke, muslimiintoo dhan bay u tahay. Waana toddoba arrimood oo xaqiiqatan qofka muslimka Ramadaan iyo khayr Ramadaanba looga baahan yahay. Waxaan isleeyahay hadduu qof kasta toddobadaa uu ku dadaalo, muslimiintoo dhan way wada hagaagi lahayn. Xadiidka Imaam Axmed baa kitaabkiisa Musnadka ku soo saaray, culimo badanna way soo dhoweeyeenoo qaar xasan ka dhigay, qaar saxiix ka dhigayba. Abu Dar Alghifaari radi Allahu tacaala canhu wa ardaa baa nabiga ka warinaya. Abu Dar baana nabiga u dardaarmay, amar buu siiyey. Abu Dar radi Allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay, riwaayaadka qaarkood awsaani buu leeyahay, waxaa ii dardaarmay khaliili, khaliilkaygii iyo saaxiibkaygii wuxuu ii dardaarmay bisabcin, toddoba arrimood. Riwaayad kalena wuxuu leeyahay amaranii khaliili, khaliilkaygii iyo saaxiibkaygii iyo kii aan aad u jeclaa wuxuu ii dardaarmay, amray bisabcin, bisabci khisaal, toddoba arrimood ayuu i amray khaliilkaygii iyo saaxiibkay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Abu Dar Alghifaari ra'iisu alfuqaraa baa la yihahda, fuqarada looyarkoodii iyo ninkii u doodi jiray buu ahaa. Nin zaahida ayuu ahaayo, adduunya aan shaqo ku lahayn. Ninkii wuxuu intii gurigiisa loogu yimid la yidhi, war gurigaada wax yaallaba ma lehe, maxay tahay? Wuxuu yidhi guri kaleaan meel ku leenahay, wixii alaaboo culus oo dhan xaggaan geysanaa buuhi. Waa jannada wey, wax alla wixii qiime meeshan ku lahaa aan dhigan lahayn aakhiraan u qadimanay, marka guriga aakhiraan camiranaynaa buuhi. Adduun gurigiisa annagu waanu ka soconnaa buuhi, oo masaafur baanu ku nahay, safar. Saxaabiga jaliilka wuxuu leeyahay amaranii khaliilii bisabci khisaal, toddoba arrimood buu nabigay maaratay amray buui. Kow waxaa ka mid a toddobadaa arrimood, amaranii bixubbi almasaakiini waaddunuwi minhum. Wuxuu nabiga amray buu yidhi masaakiinta jacaylkooda iyo dhowaansho aan u dhowaado masaakiinta aan ka agdhowahay. Waa arrin cajiiba wey, aad iyo aad u qiimo badan. Amaranii bixubbi almasaakiini waaddunuwi minhum, wa amaranii an andura ilaa man huwa duunii walaa andura ilaa man huwa fawqii, wa amaranii an asila alraxima wain adbarat, wa amaranii anlaa as'ala axada shay'a, wa amaranii an aquula bilxaqi walow kaana mura, wa amaranii anlaa akhaafa fi llaahi lawmata laa'im, wa amaranii an ukthira min qowli laa xawla walaa quwata ila billah, fainahuna min kanzin taxta alcarsh, wa fii riwaaya fainaha kanzun min kunuuzi aljanna, aw kama qaala calayhi الsalaatu wasalaam. Ikhwatii fi llaahi, xadiidkaas Abu Dar Alghifaari Uu nabigu u dardaarmay calayhi salaatu wasalaam toddobadaa sifo. Sifada koobaad wuxuu leeyahay Abu Dar: amaranii, wuxuu nabigu amray, bixubi almasaakiini waaddunuwi minhum, masaakiinta jacaylkooda, inaan masaakiinta jeclaado una dhowaado. Xub almasaakiin faa'iidadeedu maxay tahay? Miskiinka ood ka maaragtay aad jeclaati waa sifo cadiima weeyaan. Kibirkii iyo isla weynan iyo waxaasoo dhan bay kaa saaraysaa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam dadka raacay oo ugu horreeyey masaakiin bay ahaayeen. Idan miskiinka ood jeclaatay waa sifaat, waa sifatulmu'min wey, waa qofka mu'minka sifadiisa wey, inuu masaakiinta iyo dadka jilcisan uu jeclaado. Jacayl qura lama dhihina, wadunuwi, inaan u dhowaado kadalik, ka agdhowa xaalkoodaad wax ka ogaati, aad la fadhiisati, ka warqabti, xaaladahooda la socoti, aad soo dhowaysi, aad u gargaarti. Masaakiin wey, cinda Allaahi inay qiimo badan ku leeyihiin baa suurtagala. Marka xubulmasaakiin, xubulmiskiini wadunuwi minhum, miskiinka inaan jeclaado kana ag dhowaaduu nabigu yuu ii dardaarmay buui. Waa sifa min sifaati almu'min, sifa cadiima wey oo mu'miniinta sifaadkoodii ah. Amaa haddaad aragtay qof masaakiinta ka carari, albaabada ka xidhanhaya, aana u ag dhowaanaynin, eeryadii degganaayeen ka guurhaya, aanaba arki karinba, sifa xun buu ninkaa wataa. Sifatulmunaafiqiin waa sifa xun wey. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam masaakiinta, addoommaha, kuwa laga maaragtay xoog badan yahay, kuwa tabarta yar, da'da, haweenka, carruur, waxaasoo dhan baa u iman jiray. Raxiim ayuu ahaa. Sidaasoo kale adigana lagaa rabaa inaan masaakiinta jeclaado kana ag dhowaaduu nabigu amray buui. Waana arrin qof kastoo muslima u taalla wey. Laakiin in yaroo Ilaahay u naxariista mooyaan, basharku iyo bini aadamku inta uusan waxba haysanin buu dadka ku dhex jiraa. Maalinkii Ilaahay gacantiisa wax soo geliyo, dadkii o dhan wuu ka dhex baxaya. Miskiinkuu shaahi la cabay lama ma ogola inuu shaahi la cabo. Kay wada sheekaysan jireen ma ogola inuu la sheekaysto, inuu u gargaara ma ogola. Wax kale iska daa, zakada inuu siiyo hata wuu diidi. Zakadii hata ma shaqaysta weeyaan buu leeyahay. Oo adugu ma Ilaahay baa ku siiyey mase adaa shaqadan xaggeed ka keentay? Ilahay baa ku waafajiye. Tawfiiq min Allaahi haddayna ahayn, xoolahan Ilaahay baa iskale, Ilaahay baana bixiye, cidduu doonuu siiyaa. Marka icdaa rabbaaniya weeyaan, waa cada rabbaani, Ilaahay baa bixiyey, hiba rabbaaniya wey. Wa ilaa haddaad habeenii maalin aad orado min Allaahi lagaaga qorin, waxba maad hesheen. Siduu Ilaahay adiguba kuu siiyey inaad muslimiinta uga gargaartay baa lagaa rabaa. Xubulmasaakiin, nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiid kale Abu Darda ayaa wuxuu ku yidhi: quluubta, waxyaabaha quluubta jilciya masaakiinta loo naxariista wey. Danta aad leedahay adduun iyo aakhira inaad gaadha haddaad rabtid, qalbigaadana inuu jilca haddaad rabtid, masaakiinta u naxariistaa le. Bal xadiidkan dhegeysta, nabig wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ya Abaa Darda, atuxibu an yaliina qalbuka wa tudrika xaajataka? Irxam alyatiima wamsax ra'sahu waadcimhu min dacaamika yalin qalbuka wa tudrik xaajataka, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Abu Dardow, ma jeceshahay qalbigaadu inuu jilco, danta aad leedahayna inaad gaadhi ma jeceshahay? Su-aashaa jawaabteedu maxay noqonaysaa? Qof kastoo muslimo innaga naga mida inuu qalbigiisa khayrka u jilca wuu jecel yahay, inuu danta uu leeyahay adduun iyo aakhiro inuu gaadhana waa jecel yahay. Nabiga salaad badan tuko iyo waxaa samay muusa dhihin, agoonka u naxariisu yidhi, agoonka u naxariiso, madaxana u salaax, wixii dacaama oo cuntood haysatina wax ka sii, qalbigaadana wuu jilci, danta aad leedahayna waad gaadhaysa. Agoon aabbihii waayey, aabbihii ama la dilay ama geeriyooday, tii Rabbi ku timid, oo miskiina u naxariisa markaad aragto, ha dhaafin, xaalkooda wax ka ogow, madaxa u salax. Madaxa salaaxitaan cibaara can waxaa weeyaan raxma, u naxariisa wey. Hadduu baahan yahay u gargaar, kafaalaqaad, waxbarashada ka bixi, arad bixi, xaalkooda xaalkiisa ogow. Arrinka haddaad samaysi, qalbigaadu wuu nuglaanaya, wacdigaad maqashi, khayrkaad aragtay, qalbigaadu wuu saamayn, danta aad leedahayna waad gaadhaysaa. Mafhuumulmukhaalafa waxaa weeye, agoommaha haddaad u daraati, waxooda aad ka dhacdi, aad riixdi, aad dulmidi, dan aada ka gelin, qalbigaadu wuu qallali, dan aad leedahayna ma gaadhaysi wey. Waxyaabahan ku baaba'anay maanta waa middaa. Imisa agoon nagu dhex nool oona dan ayna ka lahayn? Caalamka kale markaad u kacdi, agoommo la kafaalo qaaday, waxbarashadoodii iyo cuntadoodii iyo degankoodii la ilaaliyaad ku arki. Innaga luqadan aan ku had dadka ah, weligiin agoon meel ku xariisan oo Soomaali ay biilaysa ma aragteen weligiin? Arrintaas yaa arkay? Qofka arko bal gacanta taag. Agoon meel ku xaraysan Oo dad Soomaaliya ay biilaan oo waxbarashadooda iyo cuntadooda iyo caafimaadkooda waxooda dhan ay bixiyaan. 100 arday, 100 agoon oo meel ku xaraysan, 50 agoon oo meel ku xaraysan, 60 agoon oo meel ku xaraysan, oo luqadan aan ku hadlay ku hadlahayaanoo laleeyahay meeshaasaa lagu xareeyay oo hebel baa biila, hebel baa waxbarashadooda iyo dadkaasaa kafaalo qaaday, nin baa 5 kafaalo qaaday, nin baa 10 kafaalo qaaday, nin baa 6 kafaalo qaaday, 100-ka agoommo weeyaanoo meeshaa ku xaraysan. Weligiin ma aragteen oo Soomaali ay biisho? Qofka arkay oo gacanta taag, khayr weeyaana lagama xishoodo. Yaa arkay? Anuu weli kolley maan arag. Waan arkay Carab agoommo xaraysan oo Carab ay biilayso ama ummado kale ay biilhayaan, laakiin agoommo meel ku xaraysan oo Soomaali bacdallaahi Soomaali ay biilayso anuu weli ma arag. Intiina wax arkay midinku jira? Sheekh, adu ma aragta? Ya, adigu ma aragta? Adigana meeshan agoommo noocaa ma ka jiraan Soomaalidu bish? Gaaris kolley Gaaris waan ka timaadeena, Gaaris ma ku taqaanaa? Agoommo way jiraan Gaaris, laakiin agoommo Soomaali u xaraysanta weli ma aragteen? Alfaaruuq iyo fulaan iyo Carab iyo hadka dad muslimiin oo intaasoo masaafo noo jiraan ayaa loo qayliyey, telefoon baa la diray, qararaf, carruurtii waxaa weeyaan biilka uu ka daahay, maxaa idinku dhacay? Nin Caraba oo is afgaranayn oo on Islaam iskugu timaadaan ba loo qayliyey. Waa jiiraanka, cunug jiiraankaa weeyaan, aabbihii baa isla socon jirteen oo saaxiibbaad ahaydeen, waa geeriyooday aabbihii, maalinkii baa kugu dambaysa adiga. Kolkaasaa Carab Maki iyo Madiine jira iyo meel kale warba ka hayn baad leedahay, waraaq u qoraysaa: "Sheekho, baaraka allaahu fiika, carruurta agoonta dhib badan baa soo gaadhay, biyihii faydaanaad baa dhacay, guryihii biyaha kala tegay, xeeradoodii oo dhan burburta." Intee uu jooga? Meeqa qaarado, meeqa masaafo, 5000 oo kilomitr, 10,000 oo kilomitr baa idin dhexaysa. Adigana wixii Ilaahay ku siiyey kaa, wuxuu Ilaahay siiyey adigana waa un ku siiyey. 100 saacadood hal dibi baa ku filan ood u gadi baa biilkiisi wixiisa dhan ku filan, Ilaahayna kugu irsaaqi. Away dareenka noocaa, mas-uuliyadda noocaa kaa tiraahd war agoomaha aabbahood anama anaa kolka horeba dil Ilahay baa ka qaatee. Marka ehelkoodii dadkoodina lagaa xigaa, khayr miyaadan rabin? Meelahan ka baabaanay waa meeshaa wey. Waxaanu waxba isugu keeni la'nahay, waxa qulubteenna u qallashay, waxaanu isu jeclaan la'nahay, raxmaddu waxay noogu yaraatay waa naxariis darrida wey, naxariis darrida wey. Bal u fiirsada hadda Gaaris markay ka dhacday, biyihii iyo waxa ku fatahday, caalamku hana soo gaadho dhahi mahayaan Soomaalida, caalamka hana soo gaadhay, caalamka kusoo gaadhay, caalamka kusoo gaadhi, walaalkaadii kula joogay baan soo dhaqaaqaynin. Marka agoomaha masaakiinta oo loo naxariisto, la jeclaado, laga ag dhowaado, waxyaabaha lagu guulaystay ka mid tahay. Khaslada kale labaad, Abudar maarata, Abudar uu leeyahay uu nabigu amray: wa amaranii an andura ilaa man huwa duunii walaa andura ilaa man huwa fawqii. Wuxuu nabigu amray buu yidhi cidda iga hooseysa inaan fiiriyo oo cidda iga koraysa aana fiirinin. Macnaheedu maxay tahay? Ninba Ilaahay waxbuu adduunyada ka siiyey, ha fiirinin qofka kaa koreeya, qofka kaa hooseeya fiiri. Adiga haddaad caydh tahay maanta, aada waxba haysanin, ooda wax xoola aada lahayn, kaa xoolaha le ha fiirinin. Waxaad fiirisaa mid sidaadoo kale caydhoon waxba aan haysanin, laakiin caafimaad aan lahayn. Adiga waxba ma haysatid, laakiin waad caafimaad qabtaa. Saaka maarata habeen gobolku markuu kuu dhaco, salaaddii baad soomaysaa, soonkaadii baad dhammaysanaysaa, cuntada wixii Ilahay kuu qadaraad cuni, taraawiixdii baad tukanaysaa, tahajudkii baad tukanaysaa, aayar baad gurigaada rig dhihaysa oo seexanaysaa. Maaragtay maharagay iyo baaste iyo bariis iyo maaragtay waxaasoo dhan sukuma intii laisku daraad rig ka siinaysa, meel ku xanuun male, laabajeex ma qabti, kansar ma qabti, meella kuma xanuunaysa, wax allaale dhagax haddii lasoo riiqo baad cuni, caafimaad baad ka sii qaadi. Kubaa xoolo maarata, mid baa sidaadoo kale faqiir ah oo waxba haysanin, salaad ma tukan karo, taraawiix ma tukan karo, maarata wax ma cuni karo, caafimaad ma hayo, waa xanuunsan yahay, isbitaalku saa u yaalla, macaan baa ku dhacay, kan weeye xanuunkaasuu qaba. Faqriga waa kula mid, wuxuu kula sii dheer yahay caafimaad darruu kula sii dheer yahay. Fiiri kaas kaa hooseeya oo maanta tamaniya hebel caafimaadkiisa haddaan heli lahaa buu leeyahay, yaa layt, xoolaba waxba kuma fala, hebel caafimaadkiisa haddaan heli lahaa. Maarata wa amarani an andura ilaa man huwa duunii, dadka iga hooseeya inaan fiiriyo, walaa andura ilaa man huwa fawqi, ka kaa koreeya fiirinin oo xoolaha laho kana ha fiirinin. Nicmada Ilaahay waxaad ku xusuusan ka kaa hooseeya markaad aragto. Caafimaad ba Ilaahay ku siiyey, warkama hays caafimaadka laxaadkaadii oo dhan aad qabto. Subaxi waagu markuu bari intaa jarmaadi baad ilaa iyo loodaadii dhul dabadii joogta baad aadaysaa, duurkan baad soo guranaysaa, kareetadaada intaad kaxaysaad soo xamaalanaysa. Mid sidaadoo kale faqiir aan dhaqaaqi karin, waa xanuunsan, laxaadki waa naafo, lug baa go'an, gacan baa go'an, waa indhalaa yahay, waa dhagalaa yahay, geedka in la wadamo meel ma gaadhi karo, waana faqrina wuu u dheeryahay. Nicmadaad ku jirta markaasaad ogaanaysaa. Idan waxa kaa koreeya ha fiirin. Sideeduba aakhiro iyo camalka saalixa dadka kaa koreeya lagu daydaa.
Ninka kaa cibaado badan, kaa salaad badan, kaa soon badan baa lagu daydaa si aad ugu dayat. Laakiin adduunyada laguma dayda qofka kaa sarreeya. Hebel wixiisoo kale gaadh lama yidhaahdo, maxaa yeele waad ku halaagsami. Hebel wixiisa gaadh haddaad tiraahdo, wax meel kuu yaalaad u tegaysa ma jirto. Macnaheedu adduunya jacayl baa ku geli. Hebel siduu yahay oo kale, hebel meeluu soo maray iyo wuxuu yahay war kama haysa. Marka adduunyada lagama dayda qofka kaa koreeya, qofka kaa hooseeya la fiiriyo. Wa amaranii an andura ilaa man huwa duunii walaa andura ilaa man huwa fawqii. Riwaayad kale wuxuu ahaa inuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: unduruu ilaa man huwa duunakum walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum, fahuwa ajdaru anlaa tasdaruu nicmat Allahi subxaanahu wa tacala. War dadka idinka hooseeya fiiriya, dadka idinka koreeya fiirinina. Taasaa waxay u dhowdahay nicmada Ilaahay inayna yaraysanin, inayna xaqirin nicmada Ilahay ku siiye. Nicmatu sixa, caafimaad, waxoo dhan. Awlaad baa Ilaahay ku siiyey, faqiir baa tahay, awlaad baa laakiin Ilahay ku siiyey. Mid kale oo sidaadoo kale faqiira, carruurra aan lahayn, bal fiiri kaas. Nicmat awlaadu waa hibo wey. Idan waa khasla cajiiba khasladaan, inuu qofka muslimka had iyo jeer qofka kaa hooseeya fiiri. Taasaana keenaysa ina nicmada Ilaahay aad dareenti una naxariisatay dadka. Midda saddexaad, khaslada saddexaad, wuxuu Abudar yidhi: wa amaranii an asila alraxima wain adbarat. Wuxuu nabigu amray inaan qaraabada xidhiidhiyo, dhabarkaba ha ii duuda iyadoo ha ii goysaba hadday doonto. Qaraabada inaan xidhiidhiyo, haba jeedsataba iyadu, wa in adbarat, idbaar dhibcaan dhabar jeedis hadday doonto iyadu ha samayso. Macnaheedu qaraabada silaturaximku, qofkan iyo qofkan qaraabaa ka dhexaysa, labaduba waajibaas, adiguna inaad kan xidhiidhisi, kanna uu adig ku xidhiidhiyo wey. Laakiin hadduu asagu ku xumeeyo, macnaheedu ma inaad u goysi, adiga kaadii la imow wey. Marka qaraabada inaan xidhiidhiyo, haba i goysaba haddii doonto, wa in adbarat, haba dhabar jeedisaba. Ha dhihin asba ima xidhiidhiya, ani maxaan u xidhiidhin. May, adigana xaq lagaa rabo weye, kana xaq laga rabo wey. Xaqiisa hadduu ka soo bixi waayo, adu kaada ka soo bax. Silaturaximku waa shay cajiiba wey. Silaturaximku waa arrin cajiiba wey. Marka qofka muslimka qaraabada inuu xidhiidhiyo, qaraabadoo la xidhiidhiyo khayr badan baa lagu helaa. Qaraabadoo la xidhiidhiyo adduun iyo aakhira waa lagu bulaalaa. Nabigeena calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: tacallamuu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxaamakum, fa ina silata alraximi maxabatun fi lahli, mahraatun fi lmaali, mansa'atun fi lajal, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. War abtirkiinna waxaad ka barataan waxaad qaraabada ku xidhiidhisaan. Abtirkaada baro, 10 awow baro, 20 awow baro, 5 awow baro, abtirkaada baro. Qof kasta meeshaa iskaga soo dhacdaan ogow. Awowga koobaadkaad iskaga soo dhacdaan, ka labaadkaad iskaga soo dhacaysaan, 3, 4, 5, 6 ilaa 20 haddaad gaadhsiin kartid baro. Idan ninba intuu kuu jiro qaraabo kuu yahay, qaraabadu way kala sokaysaa. Idan abtirkiinna barta saad qaraabada u xidhiidhisaan. Qaraabadoo la xidhiidh, nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, kalgacayl bay dadka dhexdiisa dhigta, ehelkaa kugu jeclaan, maxabbaa Ilaahay dadka dhexdiisa kuu dhigay qofka dadka xidhiidhiya. Xoolaha Ilaahay subxaana wa tacaala ku badiyaa, cimrigana waa lagu siyaadiyaa. Cimri dheerar baa laga helaa, cimrigoo dheeraada. Asbaabaha cimri dheerarka keena qaraabo xidhiidhiska ka mida. Ama cimrigaadibaba cadad ahaan lagu badin, ama haddii kale hadduu yaraahato koleta baraka Ilaahay kuu gelinayo, oo intuu ahaaba khayr baa Ilahay kuu gelinaya. Idan cimriga oo dheeraada, xoolahana way badinaysaa. Xoolaha masaa'ibka iyo balaayada dhacaysa Ilaahay kuu garamarin, xoolahaadiina waad bulaalaysa, Ilahay baa kuu badin. Ama cadad ahaan bay badanhayaan, ama baraka Ilahay kuu gelinaya. Malaayiin aan baraka lahayn waxaa ka fiican in yaroo barakaysan oo Ilaahay subxaana wa tacaala kuu barakeeyo. Idan silatu raximi maxabatun fi lahli, mahraatun fi lmaal, mansa'atun fi lajal. Idan qaraabadoo la xidhiidhiyo kalgacayl bay keentaa, xoolahay badisaa, cimrigay dheeraysaa. Intaasoo faa'iida ayay leedahay, intaasoo faa'iida ayay leedahay. Intuba waa adduunkay ku shaqa leedahay wey, aakhira intaama la gaadhinba. Idan wa amaranii an asila alraxima wain adbarat, qaraabada inaan xidhiidhiyo amray, haba jeedsata iyadu. Waxaa kaloo ka sii daran oo silaturaximku ay leedahay, Ilaahay subxaana wa tacaala taran dad iyo duunyaba Ilaahay subxaana wa tacaala wuu bulaalinaya qofka qaraabada xidhiidhiya. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: waina acjala athawaabi cinda Allahi subxaana wa tacaala la silatu raxim. Yacni thawaabka ama ajirka uu qofku cibaado intuu sameeyo uu ajirkiisa loo soo dedejiyey, waxa ugu degdeg badan waa silaturaximka wey. Qaraabada xidhiirkeeda ajirkeeda Ilahay wuu ku soo dedejinaya adduunka. Xataa ina ahla albeyt laa yakunuu fajara, faajiriin iyo faasiqiin xunxun bay noqonayaan. Fayanmuu cadaduhum wayakthuru amwaalahum, aw fayanmuu amwaalahum wayakthuru cadaduhum.
Maadaamu yasilu bacduhum bacda aw idaa tawaasaluu aw kama qaala calayh salatu wasalam. Xadiidka wuxuu nabigu leeyahay camal la sameeyo waxa ugu degdeg badan abaalmariskiisu waa qaraabo xidhiirka wey. Heer hataa wuxuu yidhi qoysku ama familku dad faajiriin oo xunxun bay ahaanayaan oo Ilaahay maaragtay xidhiirkiisa aan ku fiicnayn oo dhaalimiin oo faajiriina, wamaca daalika xoolahoodii baa badan, carruurtoodii baa badan, tarankooda dad iyo dunya way bulaalhayaan inta ay isxidhiidhinhayaan, inta ay isxidhiidhinhayaan, xidhiirka ay isxidhiidhinhayaan iyo silaturaximka ay samaynhayaan oy dhexdooda isku xidhiidhinhayaan baa Ilaahay dad iyo dunyaba Ilaahay baa badinhaya. Aakhira hadhow waxay noqotaba dad iyo dunya Ilahay bulaalinhaya, silaturaximnimadkaa darteed buu ku bulaalinhayaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maarata idaa tawaasaluu, hadday isxidhiidhiyaan xoolahoodii iyo dadkoodii baa badanhaya. Idan silaturaximka ikhwati fillaahi waa shay muhiima wey. Qaraabadoo la xidhiidhiyo aad bay muhiim u tahay. Qaraabada zakada inaad siisi baa lagaa rabaa, inaad u roonaati baa lagaa rabaa, wax aad Ilaahay uu ku siiyey ood ku dhaantay inaad siisi, hadal macaan aad kula hadashi. In xoola la siiye keliya qaraabo xidhiidh ma, telefoon aad ka warqabti, xaalkooda aad ogaatay, bariidiisi, xawaashooda aad la socotay, qaraabo xidhiidhintay ka mid tahay. Idan qodobka saddexaadna qaraabo xidhiidhinta wey. Qodobka afraad muxuu ahaa? Abu Dar wuxuu yidhi wa amaranii anlaa as'ala axadan shay'a. Wuxuu nabigu amray buu yidhi qof bini aadam inaan waxba weydiisanin. Su'aashu aad bay u xun tahay. Inaad bini aadamka gacanta u horsatay waa shay xun. Ilaahay bari, markii duruuf kugu timaado rabbulcaalamiin gacmaha u taago, albaabka Ilaahay garaac, Ilahay baa faraj kuu furi. Wa amaranii anlaa as'ala axadan shay'a, inaan qof bini aadama aana waxba weydiisanin. Inta aad bini aadam ka maarmi kartid waxba ha weydiisanin. Maxaa yeelay su'aashu waa dulli weeye. Qofku hadduu su'aal uu bartana baabulfaqri baa loo furhaya. Marka inta aad ka maarmi kartid min baabi daruura oo meel kaleba iyo irid kaleba inaad weydiba mooyaane, adigoo heli kara bini aadam inaad ka maaragtay ka maaranti, isku day bini aadam waxba ha weydiisan. Isku day inaad naftaada ictimaadi, waxaad soo saaratay aad cunti, ama xoolo dhaqo, ama dhagax soo jebi, ama ka shaqe wax, inaad gacmahaada waxaad ku soo saaratay aad cunti, bini aadamna aad ka maarantay, isku day. Wa amaranii anlaa as'ala axadan shay'a, inaan bini aadam waxba weydiisanin. Salafkeenna hore, salafu saalix, waxay isku dayi jireen bini aadam inaan waxba weydiisan. Hataa waxaa qaarkood laga wariyaa faraska aan saarahay jeedalka hadduu iga dhaco, waxaan jeclahay inaan anu intaan ka dego aan soo qaatay, beddelkaan qof meesha marahay isi aan dhihi lahaa, inaan anu intaan faraska ka dega soo qaataan jeclahay bay dhihi jireen. Sayna bini aadam waxba u weydiisan jira. Qodobka kale maaragtay shanaad oo Abudar la amray wuxuu yidhi wa amaranii an aquula bilxaqi walow kaana muraa. Qodobka shanaad waxaa weeyaan wuxuu nabigu amray inaan xaqa ku hadlo walow kaana haba khadhaadhaada xaq. Bimacnaa xaqu ma khadhaadhe, laakiin mawaaqifta xaqu waa macaan ma khadhaadhe, laakiin mawaaqifta aad ku dhehaysi baa kala adag, meel naftaadiiba aad ku waayeysa. Marka xaqa inaan ku hadlo walow kaana muran, haba khadhaadhaada, inaan xaqa ka leexan. Haddaad wax kala xukumaysi, dad haddaad gar u kala qaadaysi, inaadan marnaba kan baa ree hebel iyo kan baa intan iyo ree garas baan isla nahay, waxaas ma jirto. Xaqa iyo cadaaladda inaad ku dadaasho. Wa amaranii an aquula bilxaqi walow kaana muran, haba khadhaadha xaqa inaan ku hadlo. Hebel iyo hebel baa isqabsa, war hebel waad gar daranta, adaa wax lagaa weydiiye waxaad ka ogtahay, war waad gar daranta inaad tiraahdo ood xaqa u sheegtay. Sidaasaad adna ku badbaaday, ayaguna badbaada ugu jirtaa. Gar baa lagu keenaa, gar qaad baa lagu dadka xaqa inaad ku hadashay. Garti markaa labadooda dhegaysatay oo qof kastaba broseskii aad marisay, hebel baa garta iskale, hebelow waad gar daran tahay, Ilahay baa kugu jeclaanaya, dadkuna way kugu jeclaanaya. Wa amaranii an aquula bilxaqi walow kaana mura, xaqa inaada ka leexanin, inaad meelaha wareegin oo qiilday aada u kicin. Wadaadaadii baa saddex jeer intaad furtay baad wadaad maarata ii qiilday, waadna ogtahay inayna waxba kugu hadhin. Qiilday xaqii baad waad ka leexanaysa. Su'aasha baad wadaadka weydi, wuu kuu sheegay, kuma qanacsanid. Waxaad raadinaysaa meel uun inuu mar wax kuu sheego. Maya maya, ku kalena waan weydiin, bambaasaan u kacaya, meel heble xagga u kac. Sharcigeena islaamka gabadha haddii saddex jeer la furo bas weeye, waadna ogtahay. Aalaaqu marataan buu Ilahi subxaana wa tacaala, alaaqa jaanis kale waa laba jeer. Fain طalaqaha falaa taxilu lahu min bacdi xataa tankixa zawjan hayrahu. Mar saddexaad hadduu furo uma bannaano ilaa nin kale ay guursata mooyaan. Markaasaad hadda waxaa qaad baan cunahayey iyo waan cadhaysnaa iyo ayadaa si xun ii gashay iyo Kuleetiga ay qabatay ma iyadoo la sheekaysanayo keeg la isina miyaa la isfuraa? Dadku ayagoo isu xanaaqsan ba isfuraane. Dad wada qoslayo isfura weligin ma aragteen? Waan xanaaqsanaa maraa marsiiye ma aho. Dadkuba ayagoo isu qoslahayaan isma furaan. Furitaanka waxaa keena dhib baa keena. Markii la iskhilaafo oo lisnaha laisu guduudiyo oo la dagaalamo furitaanku yimaada. Idan waxaad la soo boodaysa waan xanaaqsanaa. Waayo ninkaan xanaaqsanaan reerkiisa fura, nin aan xanaaqsanaan reer fura miyaad aragteen? Marka maskaxdayda ma joogin buu leeyahay. Marka qaad baan cunahayo maskaxdayda ma joogin. Waxaasoo dhan waxba kama jiro. Marka qiil buu rabaa in loo raadiyo, waana og yahay ogow inuu waxba u hayn. Xagga u kacay marka wadaad meelaha ugu tagay magac wadaad wata xoogaa 1000 shilin buu siin. Sida maan ahaayo qaad baan cunay, way maaragtay saas way xanguruufatay, indhaha ii guduudisay kan bay. Marka waxba kaama furmuu ku leeyahay, waad xanaaqsanay, waxba kaama furmo yuu ku dhihi hadhow. Intee kusoo noqo waxaan waxba ka jirin, kaana xaqa kuma hadlin, kana xaq ma raadin. Marka wa amaranii an aquula bilxaqi walow kaana mura. Zakadii buu bixinayaa, kolkaasuu luuqluuq zakadii qaab aan sax ahayn ayuu bixin. Kii looda u raacahayey waa laga yaabaa inaad leeytiin qaarkiin, kii looda u raacayo heshiis kula geli oo zakadana waan ku siinay, kaa looda i raac. Inteed ku aragtay waxaa ninkan shaqaa isu kiin keentee zakaan ku siin maxay tahay? Zakada ma baryaa? Rabbulcaalamiin baa kugu waajibiye, Ilaahay baa kugu waajibiyey, maskiinna hala siiyaa layidhi. Wax lagu barbaryi ma waa xaq Ilaahay kuwa sida salaadoo kale lagaa rabaa. Ninkan aad leedahay looda ii raac heshiis kula gal, dhididkiisa kula heshi. Laakiin zakadii Ilaahay kugu waajibay lagu miskiin sii, inaad xaggan adigu ka manfacsatay oo tiraa zakadana waan ku siin, maarata lixdii biloodna dibi baan ku siin, zakana waan kugu daray sanadka markuu dhammaado, oo qofkii saa kusoo xiray sax ma waa dulmi wey, dulmi. Waxba zakada cid kulama heshiin karti. Zakada xaq Ilaahay uu ku saaray wey. Masaakiinta 8 sinfi baa loo sheegay. Hataa Ilaahay wuu diiday inuu dadka bini aadamka u xil saaro oo yidhaha dadka idinka zakada la siin lahaa soo saara. Muuse dhihi Ilaahay asagaa tawaliyey waxyaabaha uu tawali zakada dadka la siinayo iyo dhaxalka dadka qaadanaya. Ilaahay baa qaybtoodii tawaliyey, isagaa sheegay kaa iyo kaa iyo kaa iyo kaa sii yidhi. Marnaba kuma jirto qofka xoolaha kuu raaca aad heshiiska la gelay zakada heshiis kula gal kuma jiro. Waa laga yaaba dad saa inay sameeyaan, sooma soo ma jiraan dad nooca samaynaya oo maarata loodii kula heshin iyo adhigii uu leeyahay kaala raaca zakadaan ku siinayaa, waxba kama jiro. Nacam, adoona heshiis la gelin ninkan xoolaha kuu raaca hadduu faqiir yahay waxaad siinayso aan ku filayn waa siin kartaa, dhib ma leh, laakiin bishardi waa inaad heshiis la gelin. Laakiin hadduu heshiis ku jiro inaad zakadana siisi xoolahana kuu raaco maaragtay oo xidhaaluhu qaadanayay zakadana u dheer tahay, taas waxaa weeyaan waa dulmi wey. Masaakiintii baa dulmiday, waygii baad ka leexatay, lama ogola midaas. Marka ikhwati filaahi, marka waxaa weeyaan arrinkaas xaqa waa in loo gargaaro, xaqa loo gargaaro, baatilka waa in la iska ilaaliya. Baatilka ha garab siinina, xaqa garab siiya. Sidaasuu Ilahi subxana wa tacala idinku xariisanaya, idinku naxariisanaya. Qodobka kale lixaad ee Abu Dar nabiga calayhi salaatu wasalaam uu amray wuxuu yidhi wa amaranii anlaa akhaafa, wa amaranii anlaa akhaafa fi llaahi lawmata laa'imin. Ina wuxuu i amray nabigu inaan sha'niga Ilaahay wixii Ilaahay ku shaqale aanan marnaba qof bini aadama oga cabsanin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sha'nigiisa, waxdaaniyadiisa, sifaadkiisa, asmaadiisa, inaan cid bini aadam wixii rabbulcaalamiin xuquuqdiisa ku tacalluq inaan qof bini aadam oga cabsanin. Say tahay aan u sheego kalaamka Ilahay baa sidana, rabbulcaalamiin sifaadkiisa noocan weeyaan, rabbulcaalamiin xaqaasa u waajibay. Marka haddaad sidan tiri hadhow dadka baa kugu qayli ama sidan, inaadan marnaba oga baqin rabbulcaalamiin wixii sha'nigiisa inaana cidna oga baqin. Ilaahay sifaad buu leeyahay, asagaa isku sheegay sifaadkiisa u sug, laakiin hebel iyo hebel iyo hebel baa wax ku dhihi lama ogola midaas. Wa amaranii anlaa akhaafa fi llaahi lawmata laa'im. Qof dagaalamaya dagaalkii inaan Ilaahay sha'nigiisa iyo maarata aan marnaba oga baqin, oo Ilaahay sifaadkiisa aan u sugo, asmaadiisa u sugo, oo wixii xuquuqa Ilahay uu leeyahay wixii oo dhan iyo Alla ka cabsiga qofkaan u sheegahay inaan Ilaahay aan maaragtay marnaba aan oga leexanin. Qofkaas qof baa kula dagaalamay, qof baa ku nici, oo maanta hebel haddaad u sheegtay ama uu maaragtay uu ku nacaa iyo wixii lama ama uu kaa tagaa iyo aana marnaba oga baqin. Qodobka u dambeeya toddobaad wuxuu leeyahay Abu Dar wa amaranii an ukthira min qowli laa xawla walaa quwata ila billah, inaan badiyo kelimada dikrigaas laa xawla walaa quwata ila billah, fainahunna min kanzin taxta alcarshi. Kelimadaa waxay ka timid kanzi iyo kayd carshiga Ilahay hoostiisa ku jiray ka timid. Wa amaranii an ukthira min qowli laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah, inaan badiyo habeen iyo maalinba. Sahay kaama rabto, wayse rabto, maarata teemka badan kaama rabto. Haddaad socoti, haddaad masaajid joogti, haddaad bannaan maraysi, laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah, Laa xawla walaa quwata ila billah, dikrigaa inaa badis yuu amray. Wa amaranii an ukthira min qowli laa xawla walaa quwata ila billah fainahuna min kanzin taxta alcarsh, wa fii riwaaya fainahaa kanzun min kunuuzi iljanna, waa kayd oo kaydadka jannada ka mida. Toddobadaa sifo ama toddobadaa khaslo ayuu nabigu calayh salaatu wasalaam Abu Darre amray. Toddobaduba muslimiintoo dhan amar bay u tahay: masaakiintoo la jeclaado, lagana ag dhowaado, cidda kaa hoosayso la fiiriyo oon qof kaa korreeya aan la fiirinin, qaraabada oo la xidhiidhiyo, bini aadam intaad ka maarmi karta inaad waxba aada weydiisanin, inaad xaqa aad ku hadashi, inaad Ilaahay maar dartii aad cidna ooga cabsanin, inaad kelimada dikriga Ilaahay laa xawla walaa quwata ila billah inaad badisi. Ikhwatii fillahi, toddobadaas sifa qofka hadduu ku dadaalo, adduun iyo aakhiraba wuu guulaysanaya qofka, adduun iyo aakhiraba. Laakiin innaga waxaan ku guulaysan lahayn oo dhan baa tif ah, laakiin uma dhaqaaqayno, ma aadno. Bal toddobadaas sifa iska fiiri adugu. Ma tahay qofka masaakiinta jecele ka agdhowaada? Ma tahay adduunyada dadka ka hooseeya ninka fiiriya? Ma tahay mase qofka kaa korreyn baad fiirisaa? Hebel dhowr kun oo sac buu leeyahay, hebel inta ooba marka khatarba inuu halaagsama khatar u galay. Mase dadka kaa hooseeyaad fiirisa, kuwaan caafimaadka lahayn, kuwa jiran, kuwa sidana, kuwa kaa hooseeya oo nicmada aduu Ilaahay ku siiya aan haysanin miyaad fiirisaa mase ma fiirisa? Qaraabada seed ku tahay? Dadka qaraabada xidhiidhiya ma tahay mase ma tihid? Su-aasha dadka bini aadamka wax badan wax weydiista miyaa tahay, mase waxaa tahay qof intuu kari kara iska ilaaliyo inuusan bini aadam waxba weydiisanin? Xaqa Ilaahay qof ku hadla oo marnaba aan ka baqin ma tahay? Ilaahay shanigiisa waxay ku saabsan inaan cidna dagaalkeeda odoga baqin. Dikriga Ilaahay laa xawla walaa quwata ilaa billah dadka badiya ma tahay? Toddobadaas sifa nin kastow dib oogu noqo inaad maaragtay aad ku sifowday iyo in kale dib u fiiri. Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah oo qofka muslimka hadduu ku dhaqmo aan islaahay wax badan buu heli lahaa, wax badan oo badan baa noo hagaagi lahaa. Idan xadiidkaas toddobadaas sifo ayuu noo sheegay. Dayib, hal xadiid oo kale ma ku daraa mase kaasaa nugu filan? Ya sheekhii kale sawaaxiligan waa idiin dhiman yahay. Ya weliba sawaaxiligu waa wax aad aad u fara badan yahay, mogta wax badan buu sharxi. Xadiidka kale ee ku soo xiga waan soo gaabin. Soo fadhiiso. Xadiid kale ku daraa waa Soomaali ninkan awow sawaaxili ha u malaynina, kuma xaman kartaan af Soomaali, af Soomaaligan waa yaqaanaa. Xadiidka labaad, Cubaada ibnu Saamit radi Allahu tacala canhu wa ardaah baa xadiidka nabiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam. Alimaam Axmed kitaabkiisa Musnadka ayuu ku soo saaray, Ibnu Xibbaan fi saxiixi, kadalika Abu Cabdillahi Alxaakim fi lmustadrak, Sheekh Albani iyo culimo badanna xadiidkaas qaar xasan bay ka dhigeen, qaarna saxiix bay ka dhigeen. Xadiidkan bal dhegaysaasna lix arrimood buu sheegayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu saxaabadiisa isagoo la hadlay wuxuu yidhi: adminuu lii sittan min anfusikum adman lakum aljanna. War lix arrimood naftiinna iga damaana qaada, anna jannaa idin damaana qaadhayaa. Lix arrimood haddaad ii damaana qaadaan, anigana janna idin damaana qaadi. Waa Nebi Maxamed baa anaa janna idin damaana qaaday. Adminuu lii sittan min anfusikum adman lakum aljanna. War lix arrimood ii ballan qaada anigana oo naftiinna iga ballan qaada inaad samaynaysaan, anigana janna idin damaana qaadahayaa, anigana janno yaan idin damaana qaadaya. Tolow lixdaa arrimood waa kuwe ee uu nabigu yidhi janna idin damaana qaadi? Bal dhegaysta lixda arrimood. Midda u koobaad waxaa weeye: asdiquu idaa xadadtum. Markaad warramaysaan runta ku dadaala. Asdiquu idaa xadadtum, markaad sheekaynaysaan runta ku dadaala. Ka labaad, wa awfuu idaa wacadtum. Ka saddexaad, wa adduu idaa tumintum. Ka afraad, waguduu absaarakum. Ka shanaad, waxfaduu furuujakum. Ka lixaad, wakufuu aydiyakum. Lixdaa arrimood buu nabigu yidhi haddaad ii damaana qaadaan, anna janna idin damaana qaadhayaa. Bal dhegaysta lixdan arrimood. Asdiquu idaa xadadtum, wakhtiga aad sheekaynaysaan runta ku dadaala, been iska ilaali. Haddaad warramaysi, haddaad dad wax u sheegaysi, runta ku dadaal. Asdiquu idaa xadadtum, run sheega markaad sheekaynaysaan. Idan qofka mu'minka sidqi inuu noqdaa la rabaa, saadiq inuu ahaadaa la rabaa. Nabigeena Maxamed Alamiin saadiq baa, saadiqulamiin baa la dhihi jiray. Mu'minku been inuu sheega lama ogolo, saadiq inaad noqotay baa la rabaa. Ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah wakunuu maca saadiqiin.
Iska daa runta inaan kuwa runta ku dadaala inaanu garab siinaa nala amraya. Sidqiguna wanaag buu kuu jiidaya, wanaaguna jannu kuu jiidaya. Asdiquu idaa xadadtum. Ka labaad nabigu wuxuu yidhi wa awfuu idaa wacadtum. Markaad wax ballan qaadaan oofiya ballantaas. Masaajid baad joogtaan, korontadii baa la bixin waayey ama biyaa la bixinayaa, masaajid baa la dhisayaa, waa la yaboohay. Markaas afarta taagta waxaa tiri 1000 shilin baa bixinaya. Hadhow marka masaajidka ka baxdana waxaad leedahay war wadaadka ducadiisa maan iska xajin kari waaye, 1000 shilin xaggee yaa maarata loodii baaba maarata dawo u baahanoo in dawo loo gado laga soo qayliyayo, kii looda raacaya baaba cararay, intay ka baxda 12 program baad soo dhigi, waa 1000 shilin. War hadda yaa ku qasbay? Soo bayd Ilaahay dhexdii gacanta kamaada taagan. Waa ballan baad qaaday, awfu idaa wacadtu. War ballanta markaad qaaday ballanta ka soo bax. Carruurtaada haddaa ballan u qaaday ka soo bax. Cid kasta Ilaahay ballantiisa ka soo bax. Ballan baad qaaday markaad tidhi muslim baanahay, istislaam wey, Ilaahay baan isu dhiibay wey, inqiyaad hoggaansan wey. Shanta salaadood inaadan ka tegayn, waajibaadka ilaalinaysa aad ballan qaaday, ballanta ka soo bax. Ballanta Ilaahay baa ugu horreysa, ka soo bax. Muslim baana macnaheedu waa istislaam, waan isdhiibay wey. Isdhiibitaankaas isdhiibtay waajibaadka Ilahay ka soo bax. Idan waa awfu idaa wacadtu. Wacdiga iyo waxaad ballan qaaday, ama xuquuq Ilaahay ha ahaato ama xuquuq bini aadam ha ahaato, waxaad ballan qaaday oofi. Qofka muslimka wafaa baa lagu yaqaanaa inuu ballanta oofiyo, ama inuu ballanta ballan furo oo ka ballanta jebiyo oo halleeyo, muslim dabeecaddi mu. Idan qodobka labaad uu nabigu ii damaana qaada inaan ballanta ka soo baxayno. Aad baan ugu xunnahay in yaroo Ilahay u naxariista mooyaane dadka luqadan ku hadlay ku hadla ballanta way ku xun yihiin. Ama qof aad ballan dhigateen ha ahaado, ama waxaad ballan qaaday ha ahaado, ama xuquuqdii Ilaahay ha ahaado, waa nalaga rabo. Awfuu idaa wacadtum. Ka saddexaad, waadduu idaa tumintum. Haddii lidin ammaano, wixii lidinku ammaanaysto guta, ammaanada lidinku ammaanaysto guta. Waadduu idaa tumintum, haddii lidin aamino oo ama hadal lidinku aamino, ama lidinku aamino ballan lidinku aamino, ama xuquuq bini aadam lidinku aamino, guta ballantii, guta wixii maarata ammaanadii guta. Qowl baa ammaano noqon kara, hadal buu ninkuu sheegtay kugu siraystay, ammaano way ilaali, buu hadalka ilaali. Ballan baad qof wada dhigateen, ammaano weeyaan, ammaanadii ilaali. Cahdi waa maarata ammaan, ballantu waa ammaano wey. Waa xuquuq bini aadam baaba laguu dhiiba oo lagu yidhi ilaali, ammaano wey. Waadduu idaa tumintum, haddii laydin aaminana guta ammaanadii laydin aaminay. Laakiin hadduu laba neef loo baan maanta ka sheekaynaya, dee waxaan iskaga malaynayaa un meelahan haddaad degantihiin, muxuuha meesha magaceeda magaalada Maraykaani iyo tii kale xagga sii ahayd ii sheeg, maya maya, tuulo kaloo xagga ahayd, Saamburu, Saamburu iyo Makiina iyo dadka degan waxaan dhahaa meelahan bay xoolo ka agdhow yihiin, wax meelaha usoo degeen ma dhaha, saa baan iskaga maleeyaa. Marka ammaanadii labadii neef ee ninka miskiinka kugu soo darsaday ee Gaaris deganaa ee ku iniyo labadaas saclood hay kaa jirta, xaggee labadii sac midna bishii horeba dhurwaa baa dilay, midna meel dow uu ka dhacay waaba dhintayba, maaragtay waa baktiyey. Waa labadii neefe lagugu soo darsaday, midna waxma noqon, loodii bay ku jiraan, maadaama kan uusan garanayn miskiinka, midna dhurwaa baa dilay uu leeyahay, midna waxaa weeyaan giiryaamadii baaba xaday oo qalatay buu leeyahay. Ninkii war ma maxaa maad labadayda sac keli maxay looda looga maagay? Qadar rabbaaniyaa ku dhacay weli, qadaha Ilaahay qadarkiisaa ku dhacay, saasaa ku dhacday, ama loodayba dhuntay, dhurwaa baa cunay. Marka waa arrin khatara wey. Marka ammaano wey, ammaanada gutaa layidhi. Qofka muslimka amiin inuu hadal raba. Qodobka kale afraad wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, guduu absaarakum, araggiinna laaba, indhaha xaaraamta ka laab. Ramadaan iyo khayru ramadaanba ishan Ilaahay wuxuu kuu siiyaa nicmo Ilaahay ku siiye wey. Caalamka tiknolojiye kastoo la gaadhay arag iiba il maarata bu oo il keligeedoo la iibiyo waa la heli, laakiin il arag aad wax ku aragto iiba lama helayo. Ilaahay baa araggan ku siiyey, intaasoo mayl baad wax ka arki, kharash kuguma fadhida. Rabbulcaalamiin hiba rabbi Ilahay baa ku siiyey, xumin weeye oo maaragtay aad u qiimo badan, nicmo weeye aad ku tamatucayso, saa jawga Ilahay baad ku fiirinaysaa. Aragga xaaraam ha ku arka, ka laab, indhaha laab, xumaatada ka laab, wax us Ilaahay raalli ku ahayn, wax xun, sawir, naag ficun, wax xun, fujuur, wax xun indhahaada ha ku fiirinin. Markaad wax xun ka ilaalisan adiguna Ilaahay baa nuurka kuu ilaalinhaya. Quduu absaarakum waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim, soo Ilahay qur-aankiisa ma dhihin, waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihim wayaxfadna furuujahunna. Idan indhihiinna laaba, xaaraamta ka laaba. Midka shanaad wuxuu ahaa waxfaduu furuujakum, xubintiinna tarankaana xifdiya, naar ka xifdiya xaaraam.
Xubinta shahwa Ilaahay kuu yeelay, dareen baad leedahay, rag iyo dumar waxaa doontay ahow, qaab loo guto Ilaahay noo jideeyey. Shahwaad yeelatay, guurso. Beddelkaad xaaraam iyo xumaan aad u kici lahayd, guurso. Marka xubintaada taranka xaaraam ka ilaali. Waxfaduu furuujakum, xubnihiinna taranka ana xifdiya oo naar maarata ka ilaaliya, xaaraam ka ilaaliya, oo shahwadiina ha ku gudanina meelaan Ilaahay idiin banaynin. Midka lixaadna wuxuu ahaa wakufuu aydiyakum, gacmihiinna laaba, dhibaatada ka laaba, bimacnaa dad ha ku dhibina. Gacmaha laaba markuu leeyahay macnaheedu inaad gacmaha isdul saaratay maha, yacni wax dhib ah gacmaha ku taagan, bimacnaa gacmahaada cid ha ku dhibin. Lixdaa arrimood haddaa ii damaana qaadama nabi anna janna idiin damaana qaadayaba. Waa lix arrimood adag wey: inuu qofku runta ku dadaalo, inuu wax allaale wuxuu ballan qaaday ballanta ka soo baxo, inuu wixii lagu ammaanaystay ammaanadii u ilaaliyo, inuu indhaha xaaraamta ka xifdiyo, inuu xubintiisa daranka xaaraam ka ilaaliyo, iyo inuu gacmihiisa dadka ka ilaaliyo. Lixdaa arrimood qofka ku baasa waa naadir wey. Intan miisaanka haddii nala saaro, waxaa laga yaaba hal qof oo ku baasa inaan la helayn. Horta midka horaaba lagu dhiciba waa kee? Intaanan qofkan weligii been sheegin minugu jiraa? Qofkaan weligii been sheegin ya suuqa markaasaa ugu sii aadaysa, been baad bilaabi. Maanta waan soo dilaalhayaaye, kii hebelaaya hebel garas loo soo wada, shib ii dhabule, shib ii aamus. Intuu ka bixi suuqii wax ka jira male, se waa xun tahay baba, halkaasuu ka geli, been ka bilaabi. Marka waa khatar wey. Marka midka u horreeyaan ku dhacaynaaba, asdiquu idaa xadadtum, ka u horreeya bayna ka baasayninba. Ka ku xigana waaba ka sii daran yahay, wa awfuu idaa wacadtum, haddaad ballan qaadaan ballanta oofiya. Waa kee midkeenna aana ballan ka bixin? Kadib ballamahaan jabinaa ilin yaroo Ilahay noo naxariista mooyaane. Ka saddexaadna kaba sii daranba, ammaanada gutale. Maanta caalamka ammaano waa adag tahay in la helo qof amiin ah, qof amiina, ama magaalo joog ama baadiye joog. Kuwii baadiyaha oo hore baadiyaha roonaan, baadiyaha hadda ugu daranba. Hal caag baa caano lagu keeni, caano geel baan rabaa, caag baa lagaaga shubay. Caano lo' baan rabaa, kii naftirkiisa lagaaga shubay. Caano adhi baan rabaa, kii hal caag oo saddexda caano ku jiraan weligii ma aragteen? Ya suurtagal miyaa hal caag inay saddexda caano ay ku wada jiraan? Ya war caano geel baan rabaa 1 liter, haye kan waa kan caaggii haysay 20 liter ka shubi. Kuka waxaan rabaa caano lo, kii naftirkiisa waa laga shubay. Caano adhi baan rabaa, kii naftirkiisa. War hadi waxaan xaggee lagu arkay hal caag oo caanihii o dhan ku wada jiraan? Waa khaa'inimo wey. Malabkii baa ka daran. War malab seefeen u baahanahay, dhexdayba sokorta joogta. War adu baadiyaaba joogta, sokor xaggeed ka heshay? Adiga baadiyaa baad ku noolayde, intee sonkorta ka keentay? Waa waxyaabaha la yaab kale. Baadiyihii baa khayaamada tagtay oo meel kastay tagtay oo wax oo dhan baa markaa isku wax oo dhan baa isku khaldamay. Marka ammaanadu, ikhwatii fillaahi, waa khatar wey xaqiiqatan. Meeshaan ku baabaanay ammaanada Ilahay baana ugu horreysa. Innaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuulan. Ilahi subxana wa tacaala samaawaadkii ardada iyo dhulka ammaanada loo bandhigo way diideen, way cabsadeen, ammaanada inay qaadaan bay ka baqeen. Ammaanadaana Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay waa waajibaadka Ilaahay uu dadka wax ku waajibay, wixii Ilahay dadka reebay wey. Marka ikhwatii filaahi, waa arrin khatara wey. Indhahoo la laabo, xubinta taranko xaaraamta laga ilaaliyo, maaragtay gacmaha oon dadka lagu dhibin. Lixdaa arrimood, adminuu lii sitan min anfusikum admanu lakum aljanna. Waa Nabi Maxamed waxaa dhahaya: naftiinna lix arrimood iga ballan qaada, iga damaano qaada, anigana jannaa idiin damaano qaadahayaa. Idan waa ballan wey. Ballan ma qaadaysaan? Lixdaa arrimood ma ka soo ii damaano qaada inaad aad ku dadaalaysaan? Haa, haddaad tirahdo ku nabigana wuxuu yihi jannaan kuu damaano qaadi. Macnaheedu haddaad lixdaa arrimood ka soo baxdi, janno galaaba tahay, horaad jannada ka gelaysaa wey. Beentii baad iska ilaalisay, ballantii baad ilaalisaa, ammaanadii baad ilaalisaa, indhahaadii baad ilaalisaa, xubintii tarankaad ilaalisaa, gacmahaadii aad dadka ilaalisaa. Ged waxaa weeye janno gala socdaa baa tahay adduunka dushiisa socda. Idan ikhwatii fillahi, Ilahi subxana wa tacaala hana xifdiyo. Ikhwatii fillaahi, waygii aan ku guulaysan lahayn sharcigeenu meesh bannaankuu saaran yahay, laakiin innagii baanu ogolayn. Shayba shaygu ka dhib badan yahay aan u kacaynaa. Khayaamadii baan nalaga karaynin, ammaane xumadii baan nalaga karaynin, beentii baan nalaga karaynin, gacmihii iyo dadka inaan dhibno, dulmiga inaan dadku xadgudbnaan nalaga karaynin. Wahaakada orod baadiyaha u baxa, beeraha waxa dad haysta dad aragtaan isku wada haystaan, beer dadka o dhan ku filaan lahayd baa nin keliga iska xidhan. War niyahow garasow, war xoda iyo garas isku mid weeye, niyo xoolahan waa noo wada deeqi beerta nadaa ma jirto. Wuxuu rabaa kan intuu beerta u diido inuu kaa kale xoolihiisa ay baraab intuu eber noqoto ay ka baaba'duu rabaa.
Oo hebel hadduu xoolo ka baaba'an, maxay kuu tari? Berri aduu ku iman wax isii ku dhihi. Soo kama fiicnaa beerta intaad wada daaqdaan, xoolihiina idin bulaalaan oo labadiinuba aad barwaaqowdaan? Gaalada caddaanka waxay dhahaan, keligay aan noolaado waxay ka fiican tahay adiguna noolow, anna aan noolaado. Saasay nolosha inoogu fiicnaan bay ku leeyihin. Maxaa yeele haddaan idhahdo kule keligay aan noolaado, macnaheeda kii kale adoo nolosha u asna kuuma ogolaanaya inaad noolaato keligaa. Idan keligay aan noolaado waxaa ka fiican labadeennuba aan wadano, adna wax hel, anna aan wax helo, xooluhu haynoo bulaaleen, beerta aan wada daaqno, magaalada aan wada deganaano, ganacsiga aan iskaashanno. Intuba waxa adiguna waad noosha, anna waa noolahay, iskaashi baa ka dhalanaya. Laakiin keligay aan noolaado waa waxa Afrikaan maanta laga kari lahay. Afrikaanka dowladda dhannaydii ummadda nin baa jeebka lacagtooda iskaga guran, ummaddii o dhan waa baaba. Ordo hadda waa u kac gobolladeenna iyo dhulalka hadda koyntayaasha iyo federaalismka la sameeyey, faa'iidada ay lahayd waxba inagu kama helo, wax aan ka hella male inagu. Miisaaniyad dhan hadda marka waagi hore waxaan dhihi dowladdanna dulmida kan waa ka hadda billions billions baa gobolladii loo soo diray. Bal warkaasi adu meel arag, waa la wada ooman yahay, jidadka o dhan waa wada jaban yahay. Roob yar saa udoo jidka waa xidhmaya. Soo mina arag jid xidhma hadda Bambaasiya Gaarisa imisuu jidku xidhnaa ma leh. Awa lacagihii meelay u kaceen wax sheegi kara male. Hal qof oo dhihi kara waa lacagta xaggee aadayna ma jirto, ma leh. Ninkan markuu meeshii soo gelaayay shalay boorso keliya wata, waa la ogaa hebel garas buu hayo, iska faqiir, waxba ma haysanin ama nolol maalmeedkiisa. Maalinka waxaad maqlaysa Nairobi guryo ka dhisto intuu ka baxay. Waa 5 sano meesha ku jira hadda ogow. 5 sano meel lagu taajiraa? Ninka looda raacayay 5 sano ma ku taajiri? Ninka looda raaca ya 5 sano imisaa neefka lagu siiyaa qof? Ma bil baa lagu siiyaa mase sanad? Ya 10,000 bishii, 10,000 buu qaadan bishii. 10,000 hadduu qaato sanad, 12 bilood ku dhufo, meeqa weeye? Waa 120,000. 5 sano ku dhufo, waa 600,000 weeyaan. 600,000 waa un biilkiisa markaa hataa dukaan kuma furan kara, sooma? Waa shantii sano 600,000 buu soo xareeyey. Kana 5 sano wuxuu ahaa kansalo ahaa ama baarlamaan buu ahaa ama governor noqday ama MC baa laga ama waxaa laga dhigay bahalkii maar chief officer baa laga dhigay ama wasiir baa laga dhigay. 5 sano wey. Kana loodu raacayay, kana meeshaasuu galay. Kii looda raacay 600,000 buu la yimid, ilaana intii asaga xaq u yeeshan buu la yimid mogta. Kii kale wuxuu leeyahay saddex guri baan ka dhisay Nairobi, kuwa kalena Gaarisa iyo kuwa Gaarisa la sheegi maayo, kuwa kalena xagga weeyaan, geel 200 meel heble daaqayaan, kamaniye kale oo meel heble iyo heble Hindi iyo hebelkaana kuwa kale ay shaqeynay. Waa 5 sano gudahood wey. Mushaarkiisa kaba soo qaadin 200,000 ahaa, mushaarkii 200,000 inuu ahaa, mushaarkiisa 200,000 ahaa, 5 sano haddii lagu dhufto noloshiisa kama badanayaba. Intee ka keenay waxaan oo dhan? Waa xuquuq bini aadam wey. Ummaddii mas-uuliyaddii uu qaado, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Marka meel waxaa jirta aan laisla dhaafaynin. Hadduu maanta uu yidhi cid kula xisaabtama ma jirto. Alyawma camalun wagadan alxisaab wey. Maanta waa camal, berrina waa xisaab wey. Marka ikhwati fil halka waxaan u aaday ammaanada wey. Ammaanadii waa lagu baaba'ay. Ilahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaa biasma'i wa sifaati alculaa. Akhuuna Jamaal baa maaragtay iga damaynaya inuu Ilahi subxaana wa tacaala na xifdiyo. Meeqa sifaanu qaadan? Xadiidka hore imisaa ku jirtay? Toddoba. Ka dambana imisaa ku jirtay? Lix. Imisay isku noqonayaan? 13 sifo wey. 13-kaa sifo ninka ilaaliya waa bannaan dhereg wey. Wuxuu noqonayaa isagoo bannaanka joogaa janna loogu bishaaray. Wax xifdiya diyaar ma tidin inaad xifdidaan xadiidkaas? Ya gacanta taaga ninka diyaar u ah. Khuruuj maaha dagow, lama baxayo. Xadiidka ma la xifdin, labada xadiid ma la xifdin. Ya in sha Allahu tacaala ma khuruuj la baxayo, waxaas ma socdo. Masaajidkaad dhex fadhinaysaa, labada xadiid baad xifdinaysaa, waadna ku camal falaysaa. Toddobadii sife Abudar nabigu u dardaarmay iyo lixda sife kale nabigu ii damaana qaada, annaga janna ii damaana. 13-kaas sifa, labada xadiid inaad xifdidaan waxay idinka khayr badan tahay addunya wamaa fiiha, adduunyada iyo wixii ku jiro o dhan bay idinka khayr badan tahay. Ilahi subxaana wa tacaala.
Soo taabatay arrinta ku saabsan zakada oo ninkaas kula heshiis hadda xoolaha iyo dhaqaaleha.
Aduma saasaa samaysaa?
Maya, waaba macnaha waa soo
Wax dhici kara weeyaan. Haye.
Dadka xoolaha ku raacay dad masaakiina ka mid ah oo taqaano oo ama caruur meel u joogaan ama iska rafaadsan ama laakiin xoolihii ku raacay.
Ha. Haye. Aha. Sax.
Zakada ku baxda kuwaas.
Hadeetan sheeg, waxaan ku yidhi haddaad heshiis la gelin oo markii uu shaqaalaha kuu noqonaya aada kula heshiinin, faqiirra uu yahay aad u jeeday dibigaad siisay inuusan ku filayn, marka haddaad ooda u garatay waa dhib ma leh. Laakiin midda la diiday waa inaad caqdi kula gashi wey. Zakadii Ilaahay kugu waajibiyey oon baryo ahayn Inaad ninkan heshiis kula gashay lo'da uu ku raacay, aad tirahdee dibina waan ku siin, sanadka markuu dhammaado lo'da wixii ka soo go'aan ku siinaya. Ilaa ninka marka laba xisaab buu isku dhufanaya mogta. Bil kastana waxbaad ka qaad, 8,000 baad qaadanaysa, sanadka markuu dhammaana marka qaalin iyo dibi wuxuu noqdo baa lagu siin buu dhihi. Taasaan la ogolayn.
Su'aalka labaad, mathalan hadda Markiti oo kaleeto, dadka hadda degantii Mombaasa, xoolaha waxaa laga soo qalaa duurka laga soo qalaa.
Ha. Haye.
Eriga laba nooc u qaybsamaa, noocna waa ida, noocna waa riyo.
Haye. Haye.
Ergii riyaha ah, idaha ahaa, riyaha waa la macruuf baa la garanaya.
Aha.
Ergii idaha ahaa ayaa berida laga guraa, xeebtii waa laga guraa, riyaa loo ekeysiyaa si riyahana loo gadaa. Taasna diinta maxay ka qabtaa?
Waa khaainimo soo maad diin maxay waa khaainimo cade. Idana waa ido, riyana waa riye, soo maa? Marka si ri loo moodo ida maaragtay ri u ekaysi wax saxa ma. Hataa haddaad riftay oo lagu weydiiyo marka inaad u sheegtid dadka kan waa ida, kana waa riye, inaad tirahdi wey. Marka aduu ama baruur ka go ama ha ka goynin, inaad u kala sheegtid. Qofkii ku yidhahdo ma riba haa inaad haddaad tirahda waa khaainimo wey. Marka lama ogola, waa qishi wey. Waa adigoo inta dameer qashay oo dadka loo oga dhigtay. Miyaad kala garan hadhow dameerka marka la qalo wixii laga gooyo iyo loodii miyaad la kala garan? Waa khaainimo wey. Haba kala weynaato, midna xaaraan bu ahaa, midna labadaba midka kona xalaal bu ahaaya, laakiin waa qishi wey. Haba kala weynaadeenoo midna waxaa weeyaan de shay aan xalaalba ahayn weeyaan. Marka lama ogolo inaad saa u khayaanti oo tiraahdi idihii riyaan u ka dhigay.
Misaalka saddexaad, raalli adigo af suxuurta afka ku haya oo gacanta saa weelka afka ugu haya ayaa la aadaamay.
Ha. Ha. Haye. Aadaanka u dambeeyaa la aadaama, waxaad afka ku haysa waa tufaysaa. Suxuurtuu yidhaha adoo suxuuranayo cuntada afka ku hayaa aadaanka dambe la aadaamay. Waadna sidaad ogeyd ama aad arki jirtayna tawqiidkaas wakhtigaasa la aadaami jira oo waagu baryo. Cuntada inta afka aad ku haysa waa tufaysaa, wixii afka aad ku haysa waa tufi. Xadiid baa jira uu nabigu yihi calayhi salatu wasalam, Abu Daawuud soo saar, uu nabigu leeyahay axadkiin asagoo cunto cuna haddii lagu aadaamo yuusan cuntada dhigin ilaa uu xaajadiisa ka guto. Xadiidka jamhuur ahlilcilmi ama muxadisiinta aqlabkooda way daciifiyeen. Sheekh Albani xadiidka waa asagu soo dhoweynayaa, laakiin Abu Xaatim Araazi iyo culimmada fara badan, muxadisiin Imaam Albayhaqi iyo darashaday ka tuureen xadiidkaas, waa daciif baa leeyahay. Maxaa yeele nusuus badanna wuu ka hor imanayaa, sanadkiisana marka dacfi wey. Marka muxadisiinta ragga ugu xoog badnaa way daciifinayaan xadiidka. Saa darteed xadiidkaa daciif weeye. Hataa hadduu asaxaa layidhi oo hataa la yidhahdo wuu asaxay, macnahiisa in la awilo weeyaan bale. Oo waxaa la leeyahay waa haddii uu qofku uu hubsana uu hubo inuusa waqtigan la aadaamay inayna fajarka ahayn. Maalan waa lagu aadaamay, adigana waxaad og tahay inaana waktigii weli soo gelin. Marka ninkan ama uu soo hormaray ama si ahayd, marka waktigii inaan la gaadhin baad aaminsanta. Marka waa wakti maaragtay aan la gaadhin. Qaarkood waxay ku awileen aadaanka hore weeyaan. Almuhim markaa haddiiba la daaya xadiidka macnihiisu kuma tusinaya inaa cuntada sii wadanayso, laakiin xadiidku waa daciif. Muxadisiinta say u badan yihiin xadiidka way daciifiyeen. Marka taas sidaas weeyaan. Marka baaraka allahu fiikum, xadiidkaas imaamkiina, labada xadiid imaamkiina baa idin bari aw imaamkiina soo imaam ma lihidiina mise nima mar muu idin tujiyaa un ya awe xaajigan labada xadiid xaajigan baa idin bari. Xaaji imaam adigana baa inaad ballan qaadda inaad dadkan u dhigaysa xadiidkaas, labada xadiid oo 13kaas safarta dambe hadduu Ilahayna gaadhsiiyo oon soo noqonno, waxaan rabaa inaad dhowr qof ay gacanta taagaan oy dhahaan anna waan xifdiyey, anna waan xifdiyey, anna waan xifdiyey, carruurihiin iyo reerihiin aad bartaan. Diyaar sooma middaas? Khayr, baaraka allahu fiikum. Haye sheekh, muxaadarada kalaa soo socotay waqtiga maarata.
Waxaan ku weydiinayaa hilibka geela weysadii masaajidkana sambuusa la keenaa, waa la cunaa marka la afuraa, waa horyaa laga tukadaa.
Hey, su'aal adag buu ninkaa keenee. Haye, hilib geel baa ku jira? Ma la hubaa inuu hilib geel ku jiro? Anuu kolley sambuusaan cunay, hilib geel kuma jiro kaan cuno aniga.
Geel baan soo qaadanay.
Idinkaa soo qaata miya? Maraykaan hilib geel ba badanta. Sambuusaha ma hilibkaa geel basaa ku jira mase wax kalaa ku dhex jira? Mase hilib geel baa lagu guraa, wax kale ma leh? Ya basal iyo waxbaa lagu daraa. Nimayo waxyaabaha ani maskaxda hadda ku jira, laakiin ma rabo inaan arrintaas aan idinka jawaabo ilaa aanu walcilmu cinda Allaahi. Sambuusaha ee hilibka geela ku jiro qaar waxay leeyihiin barsantiga uu kaga jiro.
Xilliga waxa jooga malaha tageen.
Bas wax waa carareenba.
Ha, marka hal kilo iska.
In waan daanay show, waan ku daanay, raalli ha aadeen. May dhib male, hataa dad aan af Soomaali kumaad u fahmin baa Jamaaludiin baa fahansiin, Sawaaxiliga ku fahansiin. Haddii sambuusuhu Hilibka khudaar baa lagu daray, waxbaa lagu daray, wuu bedelmay bay leeyihiin qaarkood. Laakiin hase ahaatee inaan masalada dib ugu noqdo maya, sambuusaha laga weysaystay oo laga weysan maayo toon midna idama dhahay aniga. Culamada qaar ba waxay leeyihiin aqlabiya waa laga badan yahay, basasha iyo yaanyada iyo khudaarta kale iyo basbaaska waxaasa ka fara badan. Idan wax hadda hilib la dhihi kara ma ahay dheheen qaar. Waxay leeyihiin qofkaa sambuusa siisa hilib baa laisoo siiyey dhihi maayaa le. Hadda qof haddaad sambuusa siisa, ninka hebelaa baa marti qaada sambuusa isiiyo muu dhihi mase wuxuu dhihi hilib geel buu isiiyey? Ya sambuusu isiiyo uu dhihi hilib geel buu isiiyey ma dhahay. Marka culamada qaar ba waxay leeyihiin si marka shaygan hilibka geela uu cunahayo qofku waa inuu hilib ahaan u cuno, laakiin maado la khalday oo barsantigeeduna ay yar tahay oo hilibba la dhihin oo qofku magac kale qaadanaysa uu leeyahay sambuusaan cunay ma dhahayo marka hilib baa la isiiyey. Saa darteed waxba weysada kama jabin hayay leeyihin. Laakiin waxaa fiican waracnimadka in la xalaal miirto. Masalada anuu hadda ma dhahayo sida loo badan yahay qaabka loo rajaxay kama baaraan degin. Marka insha Allahu tacaala fima bacdu baan idin soo caddayn doonaa hadduu Ilahay. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayr.
Ninkaas fureen, laakiin adoo raalli ah, masalan aimada qaar waxay aaminsan yihiin hilib geel iska soo cunaan dadka iska dujiyaan.
Yay aaminsan yihiin? Haye.
Marka adiga waxaad aaminsan tahay hilib geel cunto waysada waa kaa jebaysaa. Ninkan wuxuu aaminsan yahay hilib geel hadduu cuno waysa isagaana imaam ah.
Haye.
Maxaad samaynaysaa? Ku daba tukanaysaa ninka adoo u jeeda hilibku cunay, salaada hor uga galay. Ku daba tukanaysaa mise
Ma dhib male midaas, sababtoo tahay asaga wuxuu aaminsan yahay kuwan weysada jabinaynin buu aaminsan yahay, adigana waxaad aaminsan tahay inay weysadu kaa jabayso. Adiga marka weysadaada waad ilaashatay, marka ninkan madhabkaada inuu qaato qasab kuma aho, soo maada garan? Asaga cinda madhabihi wuu weyse qabaa, adigana cinda madhabika waa weyse qabtaa. Adoo Shaafici soo axnaaf kuma daba tukan karti. Haddii axnaaftu waxay qabaan intaasoo masalo adigu aad qabin bay qabaan, aadna ku daba tukan, taa dhib male iyada. Shardi maaho imaamkaadii adigu inaad isku madhab tihiin, shardi maaho. Intaasoo masale aad kula duwanaan kartaan, marka wax dhibaataa middaa male. Laakiin masalada sideeduba hilibka geela weysada ma jabin mase ma jabinaya? Hilibka geelu raajix weysada wuu jabinaya. Qolada tiri weyse ma jabinaya wax daliil uma hayaan, hal xadiid ma hayaan, hal xadiid oo ku soo arooray ma jirto, waa wada daciif wax ku soo arooray. Hataa khulafaa raashidiinka loo tiiriyaa oo dhahaan maarata way sameeyaan, waxba kama jiro, waa daciif wey. Hal arrin oo asaxday ma jirto. Idan xadiidka saxiixa nabiga waxaa la weydiiyey adhiga hilibkiisa ma ka weysaysanaa? Markaasaa nabigu wuxuu yidhi haddaad doontaan ka weysa, haddaad doontaan ha ka weysanin, iska dhaaf. Hilibka geela naacan buu ka weysaysta. Marka xadiidka saasoo ugu cadiyey, ka weysaysto nabigu yidhi. Inteed ka keentay marka aduu weyse ma jabinhayo? Haddaad tidhaahday soo gelgelato tiri shaaficiyaa nala dhaha, shaaficiyada naftirkeedaa qabta inuu weysada jabinayo, sida raajixa shaaficiyadu inuu weysada jabinayo wey. Ninka shaafici ee dhahaya weyse ma jabinayo halkaa soo istaago. Alimaamu Nawawi kitaabka Minhaajka ninka qoray wey. Imaamu Nawawi kitaabkiisa Majmuuca Muhadabku ku sharxay iyo Saxiix Muslimka labaduba markuu sharxayo wuxuu leeyahay, markuu soo dulmaro nawaaqid alwuduu, wuxuu leeyahay laxmu aljazuur, wuxuu leeyahay min nawaaqid alwuduu inayna ahaynoo weyse jabinaynin, wa huwa almashhuuru fi lmadhab wa huwa adaciifu min xaysu daliil. Madhabka mashhuur weeyaan inay weyse jabinayn, laakiin waa daciif min xaysu daliil. Waana qowlka jadiidka Imaam Shaafici qaba weeyaan buu inay weyse jabinayn. Ama inay weyse jabinayso wahuwa qowlu lqadiim wadaciifun cinda almadhab wahuwa qawiyun min xaysu daliil wahuwa aladii urajixuhu, taasaan rajaxayaa buu leeyahay. Warajaxa qabli muxaqiquun almadhab, madhabka raggooda muxaqiqiinta way rajaxeen ani hortay, Imaam Albayhaqi iyo keyrkii saasay rajaxeen. Imaam Nawawi saasuu leeyahay, wahuwa aladii actaqiduhu buu leeyahay, kaan anuu Ilaahay ugu dhowaanhayo weeyaan buu leeyahay inay jabinhayo oo nasax yahay. Madhabka haba u badnaado inuusan jabinayn, laakiin daliil ma hayaan, waana daciif weeyaan buu ku leeyahay qowlkooda. Idan Shaafici baana xaggeed ka keenta ada markaa oo weysada igama jabayso, hilibka igama jabinayo? Imaam Nawawi baaba saa ku leh, qowlkan dhahaya ma jabinayo waa daciif buu ku leeyahay fi lmadhab. Fi lmadhab waa mashhuur, laakiin min xaysu daliil waa daciif. Min xaysu daliil waxaa xoog badan kan jabinayuu ku leeyahay. Idan hilibka geela naska xadiidka inuu jabinayo wey. Ninkaa su-aashu hadaytii weydiiye oo ahayd bahalkii ahaa sambuuska, waxaa soo raacaysa beerka geela haddaad cunto weyse ma kaa jabin? Waa lamid baruurta haddaad cunto weyse ma kaa jabin? Hilibka ma shardi baa inuu marka kajiirka besa la cuno? Beer hadduu qofku cuno, hilib geel baan cunay miyuu dhihi? Ya beerku ma hilib baa la dhahaa? Beer ya hilib miyaa la dhahaa asaga? Beerka hilib ninki maanta ya qofku wuxuu dhihi markuu maqaxdiisa war beer ii keen, ka kalena wuxuu hilib ii keen buu dhihi. Hilib ii keen ma yidhahda, beerka beer ii keen buu dhihi, si geesaanada loo magac dhabi.
Hilibkana gees baa loo sheegaa. Waxyaabahaasoo dhan waa su'aalaha imanaya. Maraqiisa haddaad cabtina, maraq hilib geel maraqiisaad ka dharagta, haye, keliyihiisa cun, geel soo keliya ma leh, keliyaha geelaad cuntay hilib ma noqon. Waxaasoo dhan sambuusihii baa keenay, sambuusihii ninkaa keenay. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay. Waan akhriyay hadda ka hor, waan masaa-ishaasoo dhan waan akhriyay, lakin hadda daakiradayda sida taxqiiqeed way ka maqan tahay. Tacala waan soo xaqiijinay. Baaraka Allahu fiikum. Jamaaludiin baan hadda kusoo dhawaan. Jamaaludiin, falyatafadal. Baaraka Allahu fiikum, jazaaka Allahu khayr.